Caawa waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheego sidaad noloshaada horumar u gaari lahayd, ama muxuu yahay furaha noloshaadu. Waxaan maray waddamo fara badan, waxaan la sheekaystay dad fara badan. Waxaa ii soo baxday in dadka had iyo goor nolosha ku guulaysta ama horumarka sameeya inay yihiin dad mar walba wax walba u sameeya si ka duwan sida ay u sameeyaan dadka nolosha ku guuldaraysta ah. Taasi markaa waxay ku tusaysaa adiga xaqiiqdii haddii aad adigu shaqo badan qabato ood wax walba u samayso si ka duwan sida kuwa guuldaraysta ay u sameeyaan, inaad adiguna guulaysanayso. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Tusaale ahaan, haddaan u soo qaadanno ciyaartooyga, qofka ciyaartooyda ama kubadda ciyaara ama kubadda koleyga ciyaara ama tenniska ciyaara oo kale, tusaalaan usoo qaadanno. Waxa weeyaan, waxaa jira wakhti ay maalintii tababar sameeyaan oo kale, saacado gaara oo ay tababar sameeyaan. Qofka raba inuu ciyaartooyda ugu fiicnaado ama horumar fiican uu ka gaadhaa, wuxuu sameeyaa markay garoonka ka baxaan, garoonku waa uu ku hadhaa isagu. Marka wuxuu sameeyaa exercise fara badan oo ka fara badan ama shaqo badan oo ka fara badan kuwa kale ee kooxda kula jira ayuu sameeyaa. Aakhirkii markaa waxaa imanaysa qofkaasi inuu horumar waxa uu ku dhex jiro ama kubaddaa uu ciyaarayo inuu ka gaadho oo uu noqdoba superstar, inuu hadhow noqdo laga yaabaa. Marka waxa weyaan, haddaad shaqo badan qabato, haddaad arday tahay, iskuul dhigato ama jaamacad dhigato, adugu wax alla waxaad doonaysa markaa baro. Waxa weeyaan, haddaad markaad ka soo baxdo classka aad libraryga tagto, inta kuwa kale ay ku mashquulsan yihiin social mediada ama waxyaalahan kale ay ku mashquulsan yihiin, waa shakila horumarkaagu inuu mar walba ka fiicnaanayo kooda, waayo shaqo badan waxaad gelisay wixii aad rabtay inaad samaysto horumarkaaga. Marka waxaa jira arrimo fura u ah, afar shay oo waxaan idiin sheegayaa muhiim ah inaad mar walba ogaataan. Midda koobaad, maaraynta wakhtiga. Wakhtigu inuu ku xisaabsan yahay. Waxa weeyaan, wakhtigu wuxuu ka kooban yahay 24 saac. 24-ka saac, wakhtiga aad fasalka ku jirto, wakhtiga aad shaqaynayso, wakhtiga aad hurdo, wakhtiga aad cashirada akhrisanayso. Haddaad laakiin wakhtigii oo dhan aad ku dhammayso, muxuu ahaa, inaad social media un dad iscaynaya, is-inkaarayo, islagaadinayaad daawato uun, dee wakhtiga waad iskaga ciyaaraysaa. Wakhtigana saad ogtihiin waa sidii seefti oo kale, haddaadan adigu jarin isagaa ku jari. Marka midda koowaad waa inaad wakhtigaaga maaraysaa oo wakhtigaaga uu ku cayimo waxaad samaynayso wakhti kasta. Midda labaad waa inaad yool samaysataa, yool ama hadaf, yacnii waa inaad leedahay qorshe iyo meelaad u socoto. Midda saddexaad, maxaad rabtaa inaad noqoto? Ma dhakhtar baad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto? Ma kalkaaliyaad rabtaa inaad noqoto? Ma injineer baad rabtaa inaad noqoto? Waxa aad doonaysa inaad barato ama aad noqoto waa inuu kuu cad yahay. Midda afraad, maxaad jeceshahay inaad nolosha horumar ka gaadho? Waxa aad jeceshahay inaad horumar nolosha ka gaadheed adigu markaa aad qiimaha kuu leh, iyada lafteeduna waa inay kuu caddahay. Waa afartaas fure ayaa waxay kuu horseedayaan inaad nolosha waxa aad doonayso aad ku guulaysato. Waxaa jira saddex arrimood oo kaleoo iyaga inta badan lagu daro horumarka qofku markuu rabo inuu horumar nolosha ka gaadho. Waa midda koobaad, yacnii qofku inuu fadhiisto uu yidhaahdo: "Anigu kumaan ahay? Hebelow, heblaayoy, anigu yaan ahay?" Dad kaleba adoon ku daynayn, bal adigu horta marka hore isqeex. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa inaad fuliso noloshaan? Maxaad rabtaa inaad fuliso? Kumaad adigu tahay? Xaggeed u socotaa? Xaggeed jihadaad u socotaa waa xaggee? Jiha khalada haddaad u socoto, ad aragto inaad jiha khalad u socoto, dee waa inaad ka soo leexataa jihadii wanaagsanayd ee horumarkaaga, waa inaad tii aadaa. Waayo haddaad jiha khalada aad ku socoto mar walba, baabuurka haddii lagu yidhahdo jidkaa mari oo jiha khalada geliso, dee shil baad geli. Saasoo kale weeyaan. Marka taasina waa inay kuu caddahay weeyaan. Noloshaada horumarkeeda mar walba ogow gacanta adaa ku haya. Waan ogahay in laga yaabo dadka dhulkeena oo kale ku nool in fursado fara badan oo dadkan qurbaha jooga aysan haysan Inaysan haysan baa laga yaabaa. Deegaanka aad deganta waxaa laga yaabaa inuusan ku caawin. Asxaabtaad la socoto inaysan ku caawin baa laga yaabaa. Laakiin taas ma aha inaad horumarka naftaada u beerdarayso. Taas halkaasaan idinku soo koobaya caawa. Hawsheeduna way noo soconaysa. Waxaan ha iska dhegaysanina uun, waxaan wax ka faa'iidaysta. Waxaad kalood samaysaan, walaalayaalow, walaashaya, waxaad samaysaa walaaladaana u sii gudbi arrimahan si dadkii ay uga faa'iidaystaan oo wixii ay uga fikiraan, war qofkan wuxuu sheegaya madan baa iigu jirta aniga, oo aad mataqaanaa adiga laftaadu aad xisaabtanto. Waada mahadsantihiin.